Xubnihii ugu badnaa oo ka tirsanaa kooxda Daacish ayaa maanta oo keli ah dhegta dhiigga loo daray, weliba iyaga oo miino u aasaya ciidamada difaaca ee Puntland ayaa la dilay afar ka mid ah kooxda Daacish. Haddaba daawadayaal, waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa howlgalkan barakaysan, halka uu ka dhacay, qaabka raggan Daacish ka tirsanaa ee rabay inay ciidamada difaaca ee Puntland qaraxya u dhigaan, qaabka dabcan loo toogtay ayaan sidoo kale daawadayaal barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kale qodobada kale aad barnaamijka ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya raggii ugu badnaa oo ajaanib iyo Soomaali isugu jira oo ka tirsanaa kooxda argagixisada ah oo maanta maxkamad lasoo taagay, islamarkaana markii ay maxkamadda yimaadeen hadallo fajac ah goobta ka sheegay. Haddaba waxyaabihii ay sheegeen maxaa ugu waaweynaa? Barnaamijka ayaan daawadayaal idinkula wadaagi doonaa oo aan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale daawadayaal, qodobada aad barnaamijka ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya xogo cusub oo la helay oo sheegaya in dhowr jiho oo kala duwan oo ku yaala Hiiraan, Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose iyo Mudug in diyaaraddii Soomaaliya ay dhowaan ka soo iibsato Turkiga ay ka bilaabi doonto duqaymo qorshaysan oo toos ah, inkasta oo aan la sheegin saldhigyada. Sidoo kalena haddii aan ogahay xataa aysan suurtagal ahayn inaan halkan idinkula wadaago, maadaama ay yihiin arrimo sirdoon, barnaamijkan ayaan daawadayaal idinkula wadaagi doonaa. Haddaba saaxiibayaal, soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ciidamada difaaca ee Puntland ee ku sugan Xabley oo bilaabay inay yacni kooxdii xalay ay fashiliyeen raadkoodii ay tix raacaan. Wararkaas ayaan barnaamijkan ku eegaynaa. Afur wanaagsan. Waxaan filayaa adoo soo afuray inaad barnaamijkan ku raaxaysanaysid daawashadeeda. Haddii aadan weli afurinna, waxaan leeyahay afurka waqtigiisa Ilaahay samaha kugu gaarsiiyo. Haddaba soo dhowaada akhyaarta, muuqaalka like-ta dhag noogu siiya, waa muhiim. Like-ta muuqaalka si meel dheer uu noogu gaaro, like-tu waa muhiim, dhag ha lagu siiyo. Sidoo kale muuqaalka meel dheer aynu gaarsiino, kuna soo biira bartayda. Haddaba aynu u gudagalno. Maanta ciidamada difaaca ee Puntland waa cibaadaysteen ayaa la dhihi karaa howlgalladii ay sameeyeen iyo qaabkii ay u fashiliyeen koox ka tirsanayd argagixisada oo rabtay inay ciidamada yacni hagardaamo ku samayso. Afar ka mid ah kooxaha khawaarijta ah ayaa iyaga oo miinooyin u dhigaya ciidamada waddooyinka dhinacooda waxaa lagu guulaystay in la dilo. Howlgalkan ciidamadu waxay ka sameeyeen halka loo yaqaano Buqa Caleed. Weliba afartan nin afar aag oo kala duwan ayay ku jireen, iyaga oo qorshahoodu ahaa in qaraxyo lagu qaarijinayo saraakiil iyo xubno sarsare oo ka tirsan ciidamada ay maleegaan. Laakiin dabinkii ay qodeen Ilaahay ayaa isla iyagii la gidiyey oo dabin ka weyn ayay ku soo dhaceen. Waxaa la yidhi, samadiidow dil baa kuu dambeeyo. Samadii waa diideen, sidaas daraaddeed iyaga oo khataato iyo dhibaato wada oo raba in Puntland amnigeeda ay qalqalgeliyaan ayaa dhegta dhiigga loo daray. Sida ay xaqiijinayaan ilawareedyo yacni lagu kalsoonaan karo, waxaa la xaqiijiyey in afar ka mid ah xubno ka tirsanaa kooxda oo qaraxyo abaabulayay in ciidamada difaaca ee Puntland ay heleen xogtooda, kadibna lagu baxay, isla goobtiina dhegta dhiigga loogu daray. Sidoo kale waxyaabaha xogaha la helayo sidoo kale waxay sheegayaan in raggan yacni ay ahaayeen rag u abaabulan qorshahan iyo qaabkan. Dhinaca kale, ciidamada difaaca ee Puntland ayaa waxa ay bilaabeen howlgallo culus oo ay ku xaqiijinayaan ammaanka goobihii xalay ilaa saaka lagu dagaalamay. Ciidamada Puntland ee ku sugan buuraleyda deegaanka Xabley, halka loo yaqaano Dhabanqooxle, waxay fashiliyeen weerar gaadmo ah oo ay kooxda argagixisada ah soo qaaday. Waxa uu ahaa xilliga xilli habeen ah. Hubka laysku ridaya keli ah ayaana iftiinka ahaa, iftiinka la adeegsanayo. Marka dagaalku waxa uu gaaray ilaa saaki aroortii, xalay saq dhexe ayuu soo bilowday. Waxaana waxyaabaha dabcan hadda xogaha la helaya ay sheegayaan in jab midkii ugu weynaa uu ku gaaray kooxda argagixisada ah. Dhinaca kale daawadayaal, haddii aynu eegno, maanta Puntland waxay maxkamadda soo taagtay raggii ugu waaweynaa ee ka tirsanaa kooxaha argagixisada ah, isla markaana yacni ku caanbaxay daadinta dhiigga dadka shacabka ah. Haddaba maxkamadeyntoodii ayaa maanta dhacday, xukun Ayaa dib laga soo saari doonaa, laakiin waxyaaba ay ku hadleen ayaa laga dhageystay. Haddaba ninkan aad aragtaan wuxuu ka mid yahay laamaha ammaanka ee Puntland, gaar ahaan xafiiska xeer ilaalinta. Wuxuu bannaanka keenayaa xog sir ah oo ku saabsan nin barnaamijkan haddaan idinla wadaagaya midkii ka horreeyey aan idinkula wadaagay, kaas oo leh anigoo xor ah, anigoo geesinimaan isku dhiibay, geesinimaana raggaas shalay ugu biiranin lahaa oo aan barnaamijkan barnaamijka ka horreeyey idinkula wadaagay, ayuu ka sheekaynayaa qaabka loo qabtay. Qaab cajiib ah ayuu runtii bannaanka keenay. Bal horta aynu wada daawan.
Ninkan waa nin afmishaara, Garow yimi, lacag ma wadan, ilaah aadan beerka beelinay, magaaladiisu iska maamushay, Qardho u soo gudbay. Qardho masaajidku intuu cimaamadiisa xirto masaajidka ka khudbeeya, wuxuu yidhaahdaa Ilaahay ha laga boqo oo martaba inoo joogta, lambarkiisuu sheegtaa, halkaasaa lacagta loogu tuuraa lambarkiisa. Meelaha hoose la geli maye. Laba magac buu leeyahay, Jibriil iyo Cabdixaliim. Magacyo badan buu horta ninkan leeyahay. Ninkan waa nin mawjada aan laga dhammaanayn. Ninkan wuxuu ahaa macallin Hargeysa. Horta ninkan waa nin aqoon-yahana, wuxuu ahaa macallin Hargeysa ka howlgala oo dadka wax bara. Laakiin waa nin balwado leh oo xoogaa xagga lacagta iyo ay isku fiican yihiin. Waxa u yimi niman reer waqooyiya, waxay ku tashkiiliyeen inuu ka mid noqdo ururka Al-Shabaab. Xoogaa lacag oo 5,000 loo dhiibay, deyn baa lagu leeyahay buu yidhi. Lacag 5,000 baa la siiyey. Halkaasuu ka baxay, wuxuu tegey koonfur. Halkaasuu muddo waa la soo dhowey, waxa la horta bal ayaama naso, waa la nasiyey. Waxaa la geliyey markaa tababarkii asaasiga ahaa. Tababarkii markuu dhammaystay, waxay arkeen ninkan inuu yahay nin aqoon-yahana. Waxaa la geliyey tababar kale. Horta waa la fasaxay, fasax baa la siiyey. Naag baa la yidhi guurso. Goortuu iska degay ayaamo oo kale degay, waxa lagu siinayaa tababar hogaaminta ah, hogaaminta inaad fikradda al-shabaabnimada dadka aad ku qancin kartida. Yani waxay arkeen nin afmishaar inuu hadda hadduu ina qabsado inteena maanta run ya kanuu kii militarigu ahaa.
Yani dadka in lagu qanciyo.
Inaad ku qanciso.
Waxaa qaabilsan
Waayahay, markuu tababarkii dhammaystay, misna fasax kalaa la siiyey. Muddo markuu iska nastay, waxaa la baray misna oo koorso dad caddaanay siinayeen qaraxyada ah oo gaara mutafajiraadka. Markii uu tababarkii dhammaystay, adigu si ay noqotoba ninkaanu uu ka baxsaday, wuxuu tegey Kismaayo. Gabar baa u fududaysay, kolley horey soo aqoon jireen. Kismaayo tegey, halkaasuu muddo joogay, waa soo noqday, wuxuu yimi meesha la yidhahdo Buuhoodle. Meel buu iska asaastay oo iskuul hor leh. Weliba waxa lagula heshiiyey in Buuhoodle iskuul looga furi doono. Yacni maktabkaa iyagu maktabo bay ku magacaabaan gobollada waqooyiga. Ninka haysto Caynaasho la yidhaahdo, nin ciidagala ah baa hawshaa la maamulayay ninkaas. Halkaa markuu tegey ninkan bareefad baan furtay buu yidhi jeebkayga ah. Way noqon kartaa kii loo ballan qaaday inuu yahay, laakiin waxaan u qaadanaynaa suu isagu yidhi, maadaama isagu uu yidhi nimankaa waa ka soo cararay. Annagu dee suu sheegay baanu u raacaynaa isaga iyo Ilaahay. Mudane guddoomiye, markii halkaa muddo joogay, iskuulkii waa iska xiray, u socon waayey. Waxaa ii yimi buu yidhi niman, laba nin oo reer Buuhoodle ah. Waxay ugu yeereen magacii aan xaggaa ku lahaa oo Al-Shabaab oo Cabdixaliim ahaa. Anigoo ardaydaydii markaas fasal geli lahaa, Mister Cabdixaliim haye baa laygu yidhi. Waa isgaranay marka inay niman dee shaqadayda og ay yihiin. Kabacdi wuxuu sameeyey, nimankii way wada hadleen. Waxaa la yidhi aqoon ay leedahay Al-Shabaab ayaad la soo tagtay. Wixii hore ninkii la hadal, ninkii Caynaasha ee waqooyiga, ninka waqooyi ugu magacaaban Caynaasha la yidhahdaa, wuxuu joogaa Jilib buu joogaa, laakiin waqooyi ninka mas'uulka waa hooye. Hadda kulley duqeymaha ku socda inuu dhintaan rajaynaynayo. Marka saasuu ninkii kula xiriiray. Ninkii wuxuu yidhi aqoon baad nagala tagtay, waxa weeye maxaa kugu dhacay? Waa nin xarakee baad tahay, waxaan rabnaa inaad soo noqotid, shaqadaadina aad sii wadid. Kolley way isku fahmi waayeen. Wuxuu noo sheegay in loogu hanjabay in la dilayo, kabacdina uu saa ku soo cararay. Ninkan waa nin afmishaara, Garow yimi, lacag ma wadan, ilaah aadan beerka beelinay, magaaladiisu iska maamushay, Qardho u soo gudbay. Qardho masaajidku intuu cimaamadiisa xirto masaajidka ka khudbeeya, wuxuu yidhaahdaa Ilaahay ha laga boqo oo martaba inoo joogta, lambarkiisuu sheegtaa, halkaasaa lacagta loogu tuuraa lambarkiisa. Meelaha hoose la geli maye. Marka Ceeldaahir buu yimi. Waa nin horta xariifa oo ilaah aadan beerka, laakiin mudane guddiga garsoorayaal, inta hadda ka muuqata ninkaas waa nin is soo dhiibay, laakiin nin la aamini karo maaha, oo nin bala ah oo afmishaar oo wuxuu doono ku marsiinaya. Adigaaga hadda cabar la fadhido inuu ku tashkiiliya ka baqaysaa oo uu nimanka fikradooda ka dhaadhiciyo. Sidaa daraaddeed kolley hay'adaha baaristu ninkaasu isdhiibis buu noogu qoran yahay. Marka laakiin waa nin madaxnimo Shabaab nin loo tababaray wey. Qaraxyadii la baray, yacni ku qancinta fikradda dadka oo yani hogaaminta, yani inaad qofka maxaa laga rabaa qofka al-shabaabnimada ah, waa koorsooyinku qaata ka mid ahaa.
Waxaa laga inuusan xog sheegin, waxaa laga rabaa inuu saa yahay sifooyinkiisii. Marka bal laba kelma haddaa siisaan, maanta dhan waqtigu inaka ridaya.
Sida aad daawateen ayaa dabcan ay wax u dhaceen, iyadoo weliba raggan maxkamadeyntooda maanta ay bilaabatay. Natiijada xukunkooda iyo dib ayaa laga soo saari doonaa, waynu ogaan doonaa halka uu ku dhammaado. Haddaba dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu eegno maalmaha soo socda, waxaa la filayaa in gobollada dalka oo dhan ay ka bilaabato goobaha ay kooxaha argixisada uga sugan yihiin duqaymo bartilmaameed ah oo toos loogu beegsanayo xarumaha kooxahaas ay ku sugan yihiin. Wararka soo baxaya waxay sheegayaan diyaaraddii Turkiga oo ay Soomaalidu durbo ugu magac dartay Queen Monocto, waa magaca baraha bulshada iyo dadka dhallinyarada ula baxeen, inay bilaabi doonto howlgallo toos ah. Diyaaraddan maadaama magaceedu uu yahay Arkanji, dadka qaar aysan fahmaynin soo qabashadeeda, magac cusub ayaa loo bixiyey, magacaas oo ah Queen Monocto. Yacni diyaaraddan waxaa leeyahay diyaaradihii hore xataa saacada hawada ku jiraya waa ka sarreysaayo, 25 saacadood ay hawada ku jiri kartaa. Marka waxaa leeyahay diyaaraddan diyaarad aan daalaynin waaye, saasuu marka magaca Queen Monocto uga baxay. Haddaba diyaaradda iyo howlgallo culus oo socda, wararkeena socda ee wararkeena kale soo socda ayaan daawadayaal idinkula wadaagi doonaa. Barnaamijkeeniina intaas ayuu inooga egyahay. Fadlan nagu soo biir si aysan kuu dhaafin xogaha degdega ah ee aan halkan daqiiqad kasta ku baahiyo.